In ka badan 300 oo arday oo dhammaysatay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Hormuud ayaa maanta magaalada Muqdisho loogu qabtay munaasabad qalinjibin ah oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin dowladda ka tirsan, waalidiin, macallimiin iyo marti sharaf kale. Guddoomiyaha midowda jaamacadaha dalka Cumar Cabdulaahi Maxamed ayaa ugu horreyn goobta ka hadlay, isagoona ardayda ee ka qalinjibisay jaamacadda Hormuud ku dhiirigeliyey cilmiga ay barteen in ay ka faa'iidaystaan.
Ardayda waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Farxaddiina lama soo koobi karo. Waalidkii idinku soo dadaalo intaan idin soo garab taagnaa farxaddiisa lama soo koobi karo, laakiin cilmigii ma dhammaanin, waa qalin bedelateen, ma qalin jebinin. Hore usii wada waxbarashada. Waxaan idinkula dardaarmayaa cilmigii la idin baray inaad gaarsiisaan shaqadii loogu talagalay bulshada, oo dadkii loo tababaray engineeringka ay ka qabtaan shaqooyinka looga baahan yahay fieldigaas, inay wax soo saaraan, ay muxuu ahaa aqoontii iyo wixii lasoo baray ay ku dadaalaan, inay ilaaliyaan fieldiyadii kala duwan ay soo barteen, ethicska ay leeyihiin oo bulshada loogu talagalay.
Guddoomiyaha jaamacadda Hormuud Doctor Aadan Shidane Guuleed iyo boorka ugu sareeya jaamacadda Hormuud Mudane Injineer Cali Cadaawe ayaa si wada jir ah ardayda ugu hambaliyeeyey guusha qalinjibinta, waxayna siiyeen dardaaran ku aadan sidii aqoontooda ay uga faa'iidaysan lahaayeen.
In la ilaaliyo akhlaaqdii iyo islaamka ahayd oo wax laidinku soo baray, haddaa shaqaysid iyo haddii aad maxaa la dhahaa waxbarasho aadidba. Marka taas waa dardaaran, waa sida la sheegay, waa agaasimaha uu sheegay iyo asxaabtii ka horreysay. Waxaa la rabaa hal abuur inaad la imaataan, lidin shaqeeyo. Idinkana ma bilaabaysiine, arday fara badan oo jaamacadda ka baxday maanta kuwa ayaa maxaa la dhahaa hal abuurro inta la yimaadeen ayaga dad u shaqeeyaan, wayna badan yihiin weli, kuwana waxbarasho ay aadeen.
Maanta ilaa 4000 ilaa 2500 intii uu sheegay guddoomiyaha inay maanta dhiganayaan, 400 oo ka midana maanta inay si free ku dhigtaan. Marka waa hambalyo iyada naftigeeda gaara oo ah Hormuud dada iska xunsheega iska dhahan lacagay dadka ka aruursataa. Marka waxaa markhaati ka tihiin maanta oo guddoomiyaha hortiina ku qiray inay Hormuud ay wax ku celiso bulshada. Waxaana ka mid a intaan horta guddoomiyaha sheegay. Waxaa kaloo mataqaana aan rajaynayaa in Faadumo iyo wiilkeeda iyo hooyadeed, runtii waxaan rajaynaynaa wiilka markuu wiilkiisa uu keena Hormuud oo ay ayagana soo istaagaan ayagoo afara, ayna sii socon doonto haddii Ilaahay idmo. Waa ileen waa bah ayada naftigooda famil waxbarasho waayo.
Agaasimaha waaxda tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Ismaaciil Yuusuf Cismaan oo la hadlay ardayda maanta ka qalinjibisay jaamacadda Hormuud ayaa ugu baaqay inay noqdaan kuwo hal abuur u gaara la yimaada.
Marka waxaan rajeynayaa ardadan soo qalin jibisay inaysan suuqa isku daynin, in jaamacadda ay dabagal ku samayso. Shirkadda Hormuud waxay awood u leedahay ay garab ku siiyaan ardadaas in shaqa loo helo. Kii waxbarasho hore wadanayana waa maaragtay waa fiican tahay oo masterkiisa hore sii wato. Waalidkana Ilaahay ajra ka siiyo. Tan kale waxaan ugu mahad celinayaa kuliyadda educationka ay sameeyeen jaamacadda Hormuud. Insha Allah annaga wasaaradda ahaan siyaasadda noo degsan waxay tahay markii haddii laga carari jiray education in la galo, education loo soo ordaan ku dadaalaynaa. Maxaa yeelay haddii dharka maxay ordaayaan, macalinka lacag ma lahan. Insha Allahu tacaala waxaan ku dadaalaynaa dowrkan soo socda dadaalaan ku samaynayno in aan macalinka dhaqaalihiis kor u qaadno insha Allah.
Ardaydan maanta ka qalinjibisay jaamacadda Hormuud ayaa noqonaya dufcaddii sagaalaad, iyagoo isla goobta xafladda maanta qalinjibintooda ay ka dhacaysay lagu guddoonsiyey qaar ka mid ah shahaadooyinkii cilmigoodu gaaray.